Oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Madasha Kalsan oo idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijka Madasha Kalsanna, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadnaa mowduucyo ishirdiyaya guud ahaan marka la eego geyiga Soomaalida. Waxaanu diiradda ku saaraa hadba arrimaha siyaasadda markaa taagan. Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Kalsan, daawadayaal, waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa oonu ku eegi doonaa sidaanu ka warqabno guud ahaanba Somaliland waxaa ka socda diiwaangelintii oo la filayo inay dabcan sal ay u noqoto doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan guud ahaanba Somaliland sanada fowda inagu soo haysa. Sidoo kale Soomaaliyana waxaa ka socda iyadna oo loo diyaar garoobaya doorashadii, iyadoo dhowaan sidaan ka wada warqabno la xaqiijiyey in ay doorashadu u dhici doonto habka ama nidaamka loo yaqaano 4.5. Waa hagaag, waxaa la rabaa markaa doorashooyinka guud ahaanba meel kastoo ay ka dhacayaan geyga Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd Puntland, Somaliland, Kilinka Shanaad iyo meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay markaa degan yihiin, waxa ay ku qaybsadaan waxa weeye habka loo yaqaano ama qabiil ahaan ama asal ahaan waxa loo yaqaano power sharing. Hase yeeshee sidaynu ka warqabno, in badan oo ka mida ama qaar aan idhaahdo beelaha Soomaaliyeed ee isla gudaha waddanka Soomaaliya degan iyo dibaddiisaba waxaa ka soo yeedhaya cabashooyin kala duwan. Gaar ahaan toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Kalsanna waxaan jecel lahay inaanu diiradda ku saarno beelaha ka mida beelaha Soomaaliyeed oo ah iyagu beelo xuquuqdooda la duudsiyey, hadday noqon lahayd xagga mansabka siyaasadda iyo haddii ay noqon lahayd arrimo kale oo xagga bulshadaaba. Guud ahaan toddobaadkan waxaanu jecel lahay markaa inaanu diiradda ku saarno bal dhibaatooyinka beelaha la haybsooco ee ku sugan ama Somaliland ama Soomaaliya ama Puntland ama guud ahaanba meesha ay meel kastoo ay Soomaaliya degan tahay, dhibta ay ka mudan yihiin ama ay uga imaanaysa guud ahaanba geyga Soomaaliyeed. Waa hagaag, waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan marka hore u mahad celiyo daawadayaal igala soo qaybgalay barnaamijka oo backstageka ama xagga dambe iyagu fadhiya. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa oo dhankayga midig fadhiya Maxamed Nuur Mooge oo isagu dabcan ka mida ragga akhyaarta ama aqoon-yahanada u olo oleeya xuquuqda beelahaasi Soomaaliyeed ee xuquuqdooda la duudsiyey, sidii ay xaqooga ay u heli lahaayeen, hadday noqon lahayd xagga siyaasadda iyo hadday noqon lahayd guud ahaanba arrimaha ijtimaaciga. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa abwaan weyn oo Soomaaliyeed, alla weyn oo lagu magacaabo Abwaan Saciid Sheekh Abuukar oo dadka badankiisa oo yaqaanaan Ilkajiir. In badan ayuu isaguna dabcan gabayo xagga maansada au ka tiriyey. Habeenkan caawana bal aqoontiisii dhanka maansada ama gabayada ama waayo aragnimadiisa ayaanu jecel lahay inuu nagala qayb qaato. Labadiinaba iyo dhammaan dadweynaha gadaal fadhiyaba aad baan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka Madasha Kalsan. Wahagaag, haddaan markaa ku bilaabo dhankayga midig waxaa fadhiya Maxamed Nuur Mooge. Maxamed, waxaynu caawa ka hadlaynaa, fursadana aynu u siinay inay barnaamijkan Madasha Kalsan ay nagala qayb qaataan, beel ka mida, anu dabcan beel odhan may, lakin beel weyn ka mida beelweynta Soomaaliyeed oo iyadu tan iyo muddo horeba xuquuqdeedu ay maqan tahay, ummadda Soomaaliyeedna iyadoo dhibaata ay dhacday weli cabasho ay kasii muujinayaan xuquuqdooda ay la duudsiyey. Bal markaa si ay dadweynuhu inoola fahmaan waxaan ka hadlayno mawduucu uu xambaarsan yahay, waxaan jecelahay bal taarikh yaro kooban inaad nooga dhacdo marka hore, kuna soo dhowo.
Waaye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, adigoo wariye Faysal, walaal, aad baan kuu salaamay. Farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan oon weliba kala qayb galo abwaanka weyne Soomaaliyeed, walaalkay Saciid, iyo marti sharafta kale ee iyaguna halkan fadhiya. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waan salaamaya. Haddii aan salaanta intaa ku dhaafo, anigu barnaamijkan waxaan ugu magac daray Badbaado.
Waay,
Badbaado oo macnaheedu ay tahay inay labada dhinacba badbaadaan.
waa gartay.
Waayo waxa weeye annaga lafteeda waxaan rabnaa inay niyaddeedu mar walba saafi noqoto oonu Ilaahay ugu dhowaano, arrintan darteedaanu u samrayno. Marka dhinaca kale badbaadada kale la eegana, in walaalahay wixii qalada ay ku socdaan iyaguna ay ka joogsan. Markaa saasaan horta barnaamijka Badbaado ugu bixiyey.
Waay.
Marka waxoogaa yaroo tafaasiila bixiyo, horta qolaa lagu yidhi waar xanta iska daaya. Markaasay yidhaahdeen xan maahe, taarikh baanu ka sheekaynaa bay yidhahdeen. Marka horta arrimahan aanu ka sheekaynayna xan maahe, taarikh dhacday baanu ka sheekaynayna marka hore.
Waa gartay. Waay.
Waxaa walaal mar intaan la gaadhin mansabka siyaasadda iyo kan nolosha kale intaan la gaadhin, dhibaatada ugu weyne marka ugu horreyso horta annagu dadkan aanu ka soo jeedna nala kulantaa waxa weeyaan magacyo aada u foolfool xun oo intaan hadda wax kaleba la gaadhin.
Waay. Waa gartay.
Tusaale yar baan ku siinaya. Nin baa waxaa la odhan jiray Maxamed. Hadda waa Maxamed, waa magac caadiya.
Waay.
Wuu ka cawdo, waxaa la yidhi wuxuu yidhi magacan ha layga daayo.
Waay.
Markaasaa la yidhi oo maxaa lagaga daayo? Wuxuu yidhi biyoolayaashaa loo bixiyaa.
Waa gartay.
Bal adeekada biyuhu waa waxa aynu u baahannahay, Ilaahay qur-aankiisa ku taala in noloshoo dhanba laga dhigay oo waa shaqo wanaagsan.
Waa gartay. Aad iyo
Haddana bacdanaaba loogu magac daray, wuxuu yidhi iga daaye. Mar hadday taa tahay, horta waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa Magacyadan faraha badan leh, kuwa la haybsooco, kuwa la takooro, kuwa laga tirada badan yahay, kuwa la faquuqo, horta in waxaasoo dhan laga daayo.
Waay.
Waxaanu anagu nahay ummad islaama oo Soomaaliyeed, meel kasta oo Soomaaliya ka midana waanu degnaa, beelaha Soomaaliyeed baanu la mid nahay. Intaas waa warbixin weeye. Haddii aan waxoogaa hoos u soo yaro dego, runtii xagga siyaasadda waanu ku qatannahay, xagga nolosha kale dhibaatooyin badan baa jira. Marka waxaase muhiima iyadu in aanu anagu nahay mujtamac madaniya oo u diyaara hadday siyaasad tahay iyo nolosha kaleba, oo mujtamaca Soomaali marka imika taariikhda laga sheekaynayo, adduunyada qoloba waxbay ku soo kordhisay.
Waay.
Annagu waxaanu ku soo kordhnay farsamo iyo ilbaxnimo. Nimankanaanu walaalena ajigan haddii maanta la yidhaha war maxaad ku soo kordhiseen, maxay taariikhda ku qori doonaan ee odhan doonaan waxaasaanu ku soo kordhin.
Waay.
Taasaa markaa u baahan in wax la isweydiiyo.
Waa gar.
Waayo haddii annaga eegay nala dhiiri gelin lahaa oo dhaqaale nala gelin lahaa, howl badan naloo diri lahaa, nuclear baanu samayn lahay. Laakiin nuclear naloo diray iska daayo, hawshii aanu haynay baaba iminka naloogu yimid oo waar waxaan kuni noloshii kaleba adhiiri nagu ah. Intaa kooban marka ku daynaya.
Aad baad mahadsantay Abaan Saciid, soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamay Faysal, adiga iyo TV Kalsan iyo dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay munaasabadan aynu ku soo dhaweynayno walaalkeen oo aan really xaqiiqdii aan nin activist ah oo aan aad u jecelahay. Qofku inuu xaqiisa sheegto oo u dhacsado, de horta waxyaabaha qiimaha leh ee layna yidhi doonta bay ka mid tahay. Haddaan ka hadlo arrintan oo dee anuu jeclaa caawa inaan Maxamed aada u dhegeysto. Haddana runtii waa arrin dhibaato badan nagu haysa, kaar badan leh.
Waan u celin doonaa.
Waxaan xasuustaa Hadraawi oo ka sheekeynaya beri, wuxuu yidhi ninkii ugu kaftanka badnaa ragga ku jiray fanka ee Maxamed reer qabiilkiisa ka soo jeeda, ninka Cumar Dhuule la yidhaah baa ka mid ahaa. Cumar Dhuule waxaa lagu yidhi, Cumar Dhuule wuxuu yidhi aad iyo aad burgiisa iyo celin jiray oo kaftami jiray. Intay qabiilkiisa ka sheegaan in bureeraha kale laga sheegi jiray. Maalin dambe wuxuu arkay aroor baanu aragnay buu yidhi isagoo ninkii Cumar Dhuule oo aroor hore theaterka dhexdiisa ka ooyey. Cumaroo maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi maxaa dhici lahaa, bal adigu daqiiqad qura midgaan noqo buu yidhi.
Waay.
Intaasoo yani barasharka ay ku hayaan magaca ahaan sida yani dhibaatada ay ku keeni karto ayuu ka sheekeynayay markaa. Marka dee aad iyo aad dhibaato weyn oo ummadda Soomaaliyeedna waxaa haysta dhibaatadaas sidii looga dulqaadi lahaa ayaa muhiima. Laakiin maanta dee dal iyo dad loo doodo iyo cid laga doodo iyo dowlad iyo ma jiro, dalkii waa ka ishoodii baa ku dhacdo wataa dee maanta annagii sheegayna.
Waay waay, aad baad mahadsantay Abaan Saciid. Waxaan jeclahay Maxamed inaan soo celiyo. Maxamed, goormaad is leedahay taariikhda dadkeena waayeelka, dadka waaweyne dabcan aad bay ugu baraarugsan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo bulshadeena daawanaysa ka midii inaanay ogeyn goorta waxaan ay bilaabantay, sida ay ku bilaabantay, habka ay yani bal wax yar oo biyo dhac si aan u wada ogaan.
Ha walaal, horta marka imika taariikhda Soomaalida caamaha laga sheekeynayo, adduunyada kale waxay ku kala baxdaa qoraal, laakiin inagu waxaynu taagannahay moogtay waxaasaa la yidhi.
Si fiican. Waay. Waay.
Waayo imika dhibaatooyinka ugu weyn imika arrintan xataa xal loogu leeyahay waxay tahay 100 sannadood ka hor wax dhacay baa lagu leeyahay waxaasaad samaysay. Marka arrintu waxay noqonaysaa war haddii aniga awoogeyba ama qalad uu sameeyey ama dee arrin ma garanaysa haddaa lagu reey waktigaa waxay dhaceen, aniga imika 100 sano kadib halkan jooga may weli may dhibti haysanaysaa.
Miyay dhibtaysanaysaa?
Waxa weeye qur-aanka Ilaahay baa waxaa ku qoran moogtay qoladan maxaa la yidhaha Yuhuudda waxaa lagu yidhi timir bay ayay marna caabudi jireen marna ay cuni jireen. Marka waxaa lagu yidhi waar baashan marna aad caabudaysaa marna aad cunaysaan dee iska daaya. Marka waxay leeyihin innaa wajadnaa aaba'anaa bay yidhahdeen moogtay.
Waay.
Marka imika Soomaalida arrinkaasaan ka maqlaa mar walba, waar hadduu aabbahaa waddo qalada ku socday dee aabbaha inuu ka leexyaabaheed, haddii se labadii aabba ay waxba iyagu hadda halkan ay hawshii keeneen, bal aynu inagu dee ka fiicnaano oo aynu halkii ka baydhno.
Waay.
Taariikhda markaan walaal dib ugu yaro noqdo, horta annagu beelaha waxaan nahay beelaha Soomaaliyeed la mid ah oo beelo ballaadhan oo meel walbana waanu degnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dhibaatada ugu weyn ee aanu u soo bixi laanay ama aanu u muuqan laanay waxa weeye degaan noo gaara baanaan lahayn, oo markii hore ee dowladi jirtayna waxaanu ku mashquulsanay in dalka sidii loo horumarin lahaa ee ismaanu odhanba gobol gooniya samaysta oo annaga lafteedu diyaar umaanu inaanu iska faquuqno.
Waay. Farsamada
Waxaanu doonaynu Soomaalidun ka mid ahaano oo aanu dadka mujtamaca islaamkaa dee aan masaajidka meesha kula tukanno, salaada kula tukanno. Marka arrinta muhiimka ee meesha taalla waxay tahay haddii qofka bini'aadmigii wanaagu kuu sameeyo waxa weeye inaad u abaal celiso. Haddaad u abaal celin weydana de inaad bal hadda markay ugu yartay aflagaadada ka dayso mogta. Hadda imanka annagu waxtarkii aanu walaal samaynay nolooma abaal celin. Marka iminka bal waxaan leenahay war haddiidaan noo abaal celinay bal aflagaadadii cayduu naga joojiyay, intaasaa waxtar noo ah. Haddii taariikhda siyaasadda aan wax yar walaal ka taabto oo aad iminka adigu ka dhawaajisay, matalan iminka dee berigii hore Soomaali baa dadka la isku odhan jiray, laakiin iminka waa tanoo maamulo ayaa jira.
Waay.
Si walba ahaadaane annagu dadkii baanu ka mid nahay. Marka iminka matalan marka iminka tusaalaha siyaasadda la yidhaah, dee meelaha qaarkood waxaad is odhanaysaa waxbaba kuma lihinba, waxaba yaraatee aanu ku leenay ma jirto.
Waay.
Marka waxaanu jeclaan lahayn in arrinka iyaga hoos loo eego oo Waar bal wixii haddii la ku ranya dee aynu iswaraysanno oo halkay wax ka qaldantahay salaadu ka xidhma laadahay aynu
Aha. Waay. Waa gartay. Intaynaan u gelin marka arrimaha siyaasadda iyo haddaynu ama Somaliland ama koonfurta ama Puntland aynaan u dhaadhicin, waxaan jeclahay beeshu saad ka dhawaajisay waa beel ballaaran, waa beel Soomaaliya meel ayna ka degin maanta ayaanay jirin, waa beel dee quwadeedii iyo tiro ahaan iyo cadad ahaan iyo cudud ahaanba ay runtii ay aad u ballaaran yihiin.
saddex. Sax wey.
Cabashadana maaha cabasho hadda bilaabantay oo saad adigu ka dhawaajisay, dee waa cabasho muddo soo jirtay. Innaba mar uun ma isku daydeen inaad wax idinku hortood midow intood ka samaysaan oo isku timaadaan aad si cod wada jira aad markaa aad ka dhawaajisaan?
Horta walaal, iminka waktigan xaadirka way adag tahay inta meel la isugu yimaado in arrintan meel looga soo wada jeedo. Dhibaataduna waxay tahay bacdanaaba meel walba aanu degno, waxa weeye dadka qaarkood, waxa weeye xataa dadka qaarkood baa degaankiibay la dhaqmeen oo nin weliba gobolkii uu ka yimid baa wuxuu ku sameeyey ta'thiir wax la yidhaa, yani maogtay.
Waay.
Marka xataa aragtida laftoodii baa iyo dadkii ku kala duwayn, ideyadii ku kala duwayn. Nin weliba gobolkii uu ku soo barbaaray ee uu deganaa buu la fikradii.
Waay.
Qaar dadka qaarkood markaad tirahdo waa bakaale hawshan aynu ka ololayna, ayaa waxay ku leeyihiinba war annaga dhib badan ima lama haysta, xaggiinaa lagu dhintay, annaga dhib badan lama haysta, xaggiinaa lagu dhintay.
Iyagaa war isfahmay marka. Waay.
Marka waxay noqotay intayadii markaa dhaqdhaqaaqi karaysay in aanu bal wixii aanu qaban karno, hadday media tahay iyo hadday qoraal tahay iyo hadday hawl kalaba tahay, aanu dhaqdhaqaaqno.
Aha.
Marka kolley rajo weyn baanu qabnaa mustaqbalka in ay haddii alla ku rey wax badan noo qabsoomi doonaan.
Waay, Saciid, hay.
Anuu waxaan ku dari lahaa un dee in dadkan xaqooda loola doodo oo keligood aanay doonanine ee ceebtu annagayna saaran tahay.
Waay.
Sidii dee xaqooda loogu raadin lahaana kolley dee nimankaa siyaasadaha ee awoodda leh ayay dad u saaranto, aakhirana iyagaa la weydiinaya. Dee diinteenana walaal way ku taallaayo, ina akrama cind Allahi atqaakum, Ilaahay xaggiisa ka noogu karaamo badan unbaa dee noogu qiimo badan.
Waay.
Iyagana waxaan ka codsan lahaa inay cadhada demiyaanoo dee wixii dhacayna way dhaceen, laakiin iminka in tan caanadaati dabadood la qabto oo dadkan loo gurmado oo dee horta Soomaalidii baaba imika waqtiga halkii taaganta aad arkaysaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu waxani baaba'aan, waa inay iska dhammaanaysaa iminka saad u aragto.
Okay, waay Sacid, idinku waxaad ka mid tahay abwaanada Soomaaliyeed, heesaha jacaylka, heesaha wadaniga, heesaha dhiirigelinta oo dhinacyo badan taabanaya, in badan waxbaad maansooyin waad ka curisay. Ka abwaanin ahaan adiga iyo abwaanada kale dee waddanka jooga ama nool maanta, masleedin kaalintiina waad gabteen ku aadana arrintan oo kale?
Aad iyo aad iyo aad. Anugu intii tabarteyda ahayd aad iyo jeer waan ka hadlaa, xataa markan laba erey markan ugu yartay waan idhaahdaa, markan jaanis u helo waan idhaahdaa, waan ka hadlaa. Laakiin laba arrimood baan uniyo nin aaminsan mahiyo in hadal uu nin yidhi dadkani dad hadal keliya wax lagu qaadan kari maayo. Culimaa diinkuna way ka hadleen intii tabartooda ahayd, laakiin waxaan hadal in ka badan in ficil loo rogo iminka, wixii dee hadalkii oo ficil loo rogo. Nimankani saa uu sheegay dhibaatooyinka ugu waaweyn jira way kala firiirsan yihiin.
Waay.
Nimankani dalka way deganaayeen, niman ka awood badan oo ka aqoon badan kuwan annagu aan ka soo jeedna bay ahaayeen. Sidaa Soomaalidu isku riixaysun baa la isku riixayay, nimankii waa la kala firdhiyey, xataa degmo qura oo imika ay dalka kuleeyihin ma jirto.
Waay. Waay.
Qayb magaalo kasta qayb bay dhinac bay ka degan yihiin ama way dhex degan yihiin, haba lagu sii kala cunsurinimada ku sii kala badnaatee.
Waay.
Marka nimankan dalka haystee dalka ka taliya in Ilaahay ka baqaan oo ay ummadda ku dhiirigeliyaan, in lagu wacyigeliyo, xataa in societygiis dhex galaan, in caruurtoodii wax la baro. Waxaan halkan doonayna uga mahadnaqo in la yidhahdo Maxamed Xaashi Cilmi oo dowladda Somaliland ka tirsanaa, wasiirka dhaqaalaha, ayaa maalin maalmaha ka mid a rag inamaa loo keenay.
Waay.
Waxa u keenay Suldaan Daakir nin la yidhahdo, niman kale. Wuxuu yidhahdeen madaxweyne wuxuu noo soo qoray in intaasoo inanad noo shaqaalayso. Wuxuu yidhi waar 7 inan 8 inan oo reerkaa haddaan imika shaqaale idiin siiyo waxba tari mayso, laakiin 20 inan oo yaryar oo aan waxbaro oo kuwa iyaga berri la tartama oo waxbarto oo dadaala inaan soo saarnaa wanaagsan.
Waay.
Markaan eeg imika nimankan madowga ah ee waddanka jooga Ingiriiska, Faysalow, dadku waxay dhahdaan madowga waxma bartaan, Hindidaa wax barata.
Waay.
Hindida lama cunsuriyeen, madowga waa la cunsuriyey.
Waay.
Nimankan laba gaaladu waxay dhahdaan laba torture baa jiro, physical torture iyo mental torture. Physical torture kuwa haddii wax lagugu dhufto oo dee inaad bogsataa dhici kartaa, laakiin mental torture kuwa worse than physical torture.
Waa nabar muuqda, waa run, haa, laakiin
Marka waxa nimankan maskaxda iyo moralkii baa laga dilay. In la soo kiciyo waxa keliya lagu soo kicin karana waxa weeye maaha in lacag la siiyo, shaqo loo abuuray waxa iyo in hable iyo hable la isguursadiyo, waxaas qiimo badan ma samaynayso.
Waay. Waay.
Waxa qiimo badan samaynaya dadkan in waxbarashadoodii.
Ay ku tartamaan oo ay la tartamaan dadka kale, dabadeedna ay noqdaan dad muuqda oo iyaga la daba fadhiisto.
Waa gartay.
Taana dadaalkeedii Maxamed wuu wadaa, in iskuule la sameeyo, in idinku haddaa telefishineedtiin aad ka caawisaan, annaguna aanu garab istaagno, maraanu heeso u samayno, maraanu gabayno, maraanu dadka guubaabino, dabeedna iskuulle ay furaan. Maxamed programkan uu watay Badbaadad la yidhaahdo aanu eg istaagna Maxamed Mooge iyo inta kale dee u dhaqdhaqaaqaysa, walaal.
Taariikhda Taariikhda ani yar ku noqon lahaa su-aashaadii weydiisay baan waxaad moodaa inaad ka booday.
Way hay. Hay hay. Way.
Marka iminka taariikhda laga sheekeynayo Soomaalida, waxaanu anagu hayn boqortooyo.
Waa gartay.
Boqortooyadaasi markaa waxaa la odhan jiray Boontaa la odhan jiray, boqorkaygana waxaa la odhan jiray Baydari. Waa waktigii hore.
Way.
Oo markaa xilligii xataa qarnigii lixaad iyo kii 13aad iyo waxaanu la dhaqmi jirnay Masaarida. Marka iminka waxaanu isku xamanaa oo nidhahnaa sidan iminka Maraykanka ku dhacday oo kale, ee dadkan la yidhaha hunuudul xumarka ama dadka maxaa la yidhahda casaas lagu, markii ninkii watay uu meeshii keenay ayuu intuu dahabkiina u dhiibay buu yidhi dalkana aynu wada yeelano.
Ha.
Dabeetee intii dahabkiina ka qaatay nimankii caddaa dhulkan ka tegey ayay amsax ka dhigeen, moogtay.
Way.
Marka waxaanu nahdaa nimankan walaalahay ajiga oo bari carab ka yimi baanu ku soo dhaweynay. Dabeete iminka waxaanu dhaxalay inaanu annaga iminka marti noqono.
Marka way. Waa gartay.
Marka boqortooyaanu ahay, laakiin mar haddii aad boqortooyo tahay oo aad burburto, qur-aanka waxa ku taalla, moogtahay, mar baad hoosta maraysaa, moogtahay.
Sax. Sax. Marka boqortooyinkii iyo baxnimooyinkii hore taariikhda Mesopotamia iyo kuwii Masaarida iyo kuwaas la raacday, markaa siga haddii loo dhigo.
Ha ha Kuwaasaan raacnay.
Waaye Saciid wuxuu kaga dhawaajiyey in yani qodobo muhiima markaa ay mudan tahay in habka laga bixi karo, waxbarashadu ay kow ka tahay, in dee tababar la sameeyo, in dhalinyaro badan la abuuro, in si at least xitaa dadkii aad uga dhex muuqataan oo dee majority aad u noqotaan oo kale, sida caalamka maanta ka dhacdo oo kale. Goormaad silaada marka arrinkaas wow?
Haddii iminka adeegto walaal, kuwa iyaga Carabta jooga ama kuwa halka iyagan jooga, dee safka hore ku jiraan, haddaana safka hore ku jirana ka dhexe ku jiraan, laakiin ka ugu dambeeya kuma jiraan.
Waay. Waay.
Sababto walaal waxa weye, markuu inanka yaraa isagoo labisan yimaado, gidaarka waxba loogu qori maayo. Markaa eeg, waatuu iminka Siciid ka dhawaajinayay oo uu yidhi moogta ushu way qabowdo laakiin erigu ma qaboobo. Marka maskaxiyan bay ayay marka hore dhallinyaradu uga hadheen, laakiin hadda iminka dadaal badan baa jira oo haddii alla ku dhiirigelin badan baan lafteedu samaynay. Maxaa la yidhahdaa, walaalahay kale laftoodana taageero badan qaar noo muujiyey baa jira. Marka iminka waxbarashadii meel wanaagsan bay maraysaa. Marka sidii hore aad iyo aad dadka kamaanu iidana waanu ka maskax sarreynay, laakiin duruuf baana heshay.
Iyago fiican. Waa hagaag. Mardhow waxaan siin doonaa dabcan daawadayaal badan baa gadaal fadhiya oo iyaguna jecel inay fikradooda ay ka dhiibtaan barnaamijkan nagala soo qayb galay. Runtiina aan aad uga mahadnaqayno ka soo qaybgalkooda barnaamijka. Waayo Abo Saciid, dabcan ma yara maasooyinkiiyo waxaan dabcan gadaal baynu dhigan doonaa haddii waayo. Waxaan jeclahay markaa bal inaan siiyo haddii ay suuragal noqoto oo farsamo yaqaankuna uu naga ogolaado, dabcan dhanka midig waxaa fadhiya Shucayb oo afhayeenka xisbiga Kulmiye ee West London, inuu mikrofoonka qaato haddii ay suuragal noqoto, oo uu isaguna bal fikirkiisa aanu la wadaagno ku aadan arrintan aanu ka hadlayno ee beelaha qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee xuquuqdooda la duudsiyey. Ee ku soo dhowow, Shucayb.
Laakiin horta dadaal la'aan dhinac kasta ka yimiday ayaan anu odhan karaa, oo hadday tahay walaalaheenan maaragtay runtii dhibaatadu hayso ay tahay iyo hadday inaga tahayba, waayo waxaan ogahay runtii waxaan ogahay arrin baan ogahay anigu runtii, oo qofka markaa bulshadu ay dhexdeeda aanu sheekaysano waxyaabo badan bay ka hadlaan, qof kasta wuu ku jiraa uu ka damqanayaa yacni dhibtan haysata maaragtay dadkan walaalaheena. Laakiin qof kasta wuxuu leeyahay horta meel uu jaranjaro uu ka soo fuulo oo uu wax kaga qabto ayuu leeyahay. Marka had iyo jeer markaynu wax bilowno ma dhammaystirno, oo dhammaystirka ayaa maaragtay horta inaga baahaa. Marka horta bal waxa wixii bilaabmo ee socda oo maaragtay inuu dhammaystirmo ayaa horta qurux badan, oo anu horta aan tala ahaan aan ku waaninaya. Dhibaatooyin fara badan ayaa runtii jira oo maaragtay beesha lafteedu yacno way ka qayb qaadataa yacno maaragtay dhibta iyagii baa sakraday. Qofka biniaadamka markuu sakradana dee cidima muujin karto, waayo nin baa maalin baan u imid runtii oon ku yidhi wareedhe arrin baanu wadnaa. Arrintaasna waa arrin waxay ahayd xusbiyada oo arrin Somaliland ay ahayd. Deetana waxa arrintiiba ku yidhi war arrintan waad ka maqantihiin meesha runtii ee waxaad doonay nagala qayb qaadataan.
Ya runtii ninkii imuu odhan maaragtay yacno waar waxaa kuma jiran imuu odhan, arrintaana maan qaadan mu odhan. Waynu isku iman doonaa buu yidhi. Inaad ilaa haddana way soo socotaa. Imika waxa ka soo wareegana waa muddo dee imika waa 6 bilood 7 bilood ba ayaan odhan karnaa inaad. Marka meesha ay mujtamacu isku imanayaan dadka walaaliyihiin, haddii aad ka muuqan weydaan oo aad dee odhaahdiina ka dhiiban weydaan, horta runtii dee anu kuma hadli karo oo kuma mateli karo runtii, cid kalena kuma mateli karto. Laakiin waxa weye mujtamacii inaad idigu aad runtii oo iga waana ah inaad soo gashaan, challenge samaysaan, yacni dadka riixataan.
Aad iyo aad.
May fahantay? Soomaaliya waxay tidahdaa maaragtay qofna wax ku garan maayo oo ku odhan maayo hoo bariis cuna hoo, laakiin qof kasta yacni waxa marka waxaad ka keensato misna wax kugu qabtaa.
Sax.
Warno maansayar baan halkan kaaga tirini.
Waay. Haye.
Maansadan waxaan ku sameeyey waa sheeko dhab ah. Nin abwaana jiro oo reerahan aynu hadda arrintooda ka hadlayna ka mid ah, Cumar Ducaale la yidhahda, saaxiibkay weeyaan.
Waay.
Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yidhi Cumar Ducaale, warniyo gabadh baan doonayaa, inamarya raaca.
Haye.
Anaguna ninkii waan raacnay, gabadhii la doonay. Markaanu islaantii anagu islaanta dhashay anagu isku reer noqonay. Dabeedna waxay tiri nin gabadh ninkanaad gabadha u doonaysaan waa ayo? Dee waxaan ku yidhi barhan weydiino.
Haye.
Waar markuu arrintii sheegay, islaantii halkan ayba baxdo, baroor iyo qayle ku dhufatay.
Haha. Waay.
Waxay tiri haddii adeerkii joogi lahaa dee xabad baa laydinku dhufan lahaa, waayo maxaanu samayno dee adigu ward kuwiina siiya bay tiri.
Haye.
Ninkii albaabkaasu ka baxay, wuu iska tegey. Ha iska tagay isagii, isagu wadan meel Ireland iyo dhulkaasu iska galay. Gabadh cad baa uu iska galo, Soomaalidii ku xanaaqo iskaga dhex tegey.
Waay.
Inantii baa soo hadhay. Ninkaasi nin rag ugu qurux badan ayuu ahaa. Dee ninkaa la gumin imika aniga Maxamed Moogun isu kayeeg iminka ninkaygaa madow aad arkaysana gob waxaa loo dhigay waa gobgobi dhashay.
Waay. Waay.
Ninkaa Maxamed Mooge cad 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 aad arkaysana ya xaqdarrada Soomaalida intaa aad wax ku qaado horta.
Waa gartay.
Horta xaqdarrada Soomaalida intaasaa horta ah.
Sax. Sax. Waay.
Dabeedna ninkii odaygaa sidaasaa la yidhi.
Haye.
Inantii maalintii dambe waanu arno, bal waran, inantii nin gaanihiisa ayay doonatay, maadaama ninkii ay doonaysay dee loo diiday.
Ay weyde. Waay. Haha.
Nin gaanihiisa ayay inantii doonatay. Nin gaanihiisa bay doonatay. Ninkii gaanihiiska ahaabaa dabadeedna guursaday, ilmo yar ka dhalay, kii wuu sii daayey.
Waay. Waay.
Islaanta waxay tiri ninkii gaanihiiska maalin dambe islaanta bal ka waran inantii, ninkii gaanihiiska wuu ka tegayo inaan Jamaikaana ayaa u muslimay bay tiri.
Haa.
Iminka bal hadda dhegeyso, gaalkaa aan buryiqabka ah ee aan xataa xalaalasnayn, een diinta lahayn, ee dhaqanka lahayn, ee aan waxba anfici karin, ee jid iyo cibkaa qabata aanay jirin, waa loo ogol yahay inuu guursado.
Maali.
Inankii Soomaaligiina looma ogola. Dabeedna maansayar baan ka tiriyo arrintaa ku saabsan oo aan bal ummadda Soomaaliyeed kula hadlayo. Way dheerada, in yar baan ka tirin. Waxaa ka mid ah dacaayado raqiisa, dacaayado raqiisa, dadkaa dumadda loo saaray, nimankaa la daayacay aan cidina doonaynin, dulinimo nimankaa qaayibay debinta ruugaya, nimankaa dalkoodii dirsooc looga dibad yeelay, dariiqay maraan raggaa ciil la dugadiyoobay, dalka kuway wada degaan baa quursadoo dilay, nimankaa la deershaye dayacaadda loo huray. Yaa ummadu damiirkeedu dhintoo diinta ka carceertay, oon dareen iyo xishood lahayn damaq walaalkeeda, dunyadoodii nimankaa laga dhaceen doolar lagu reebin, nimankaa digtooradoodii la nacay ya ee dowlad laga dhaarshay, nimankaan dekedaha doonyo kama dhoofin, nimankaan daara dhaadheer iyo lahayn dabaqyo kala deyran, dalka halkay ka degi jireen raggaan degmana loo reebin, nimankaa dalluun dheer duddo lagu ilaawee dalanbaabi socodka ah. Dadka ruux garaadlo waxay ummaddaasi sameeyeen saa loo gelayay cid ii qeexday ma jirto. Dadka ruux garaadloo dembigay galeen daacadna ugu qeexana weli doodo kama curan, weli dooda kama curan. Dilaal iyo malaal iyo afmiishaar danjiiraa dadka beenta geliyo dacaayada ku faafshay, dacaayada ku faafshay. Noloshaad la deris tahay raggaa kugu diran hawsha, bilaawaha wax dilaa, midida daabax lagu meersho, midida daabax lagu meersho, duulimaha waran iyo hubka nacabka lagu dooxo, dubbe iyo kole ku tahay maaro dumistiisa, iyagaa sancada digtoor ku ah oo iyagaa sancada digtoor ku ah oon lagula doodayne, iyagaa u diran oo deeq hibadaayin ku manaystay. La'aantood dunida lama joogi karo haddii la isku duur xule. Adigoo kala daadsan, Soomaali baan markaa la hadlaya, adigoo kala daadsan oo dacayda laalaadsha oon irba duub gelin karayn, Ayaa darajo doontaane daa'uuskuba qabbaa dilo loogu dawgalay.
Waay.
Adigana qabiil dabnaha yaalyaal oo dawara daba joogto, ninku dhan oo kula duriyad baan oo libaax baan haddana cayr qaadanayo isdhiibayaan aragnay.
Waay.
Adiga ha wuxuu ku leeyahay adigana qabiil dabnaha yaalyaal oo dawara daba joogto waa waxaa ku dilay dunida kaa reebay, durduro geel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay, dantuna waa lama huraan. Soomaalaay adoo dagal barwaaqaad rabbi deeqihiisii ka durduurta khayraad, ka durduurta khayraad, darawada irmaaniyo adoo roobka kuu da'ay, misna dalaga beeraha midho daraya oo wacan adoo dalamsanayaad. Soomaalay dareenlaay, dadnimiya aqoonlaay, doobigaaga buuxsamay adaa daadiyoo qubay. In qabiilku dulin yahay, cudur daawadiisiyo dagtoorkiisu maqan yahay, Soomaalay dareensanid, diirka waad ka necab tahay, balse danaysigaaga iyo dalbashada ujeeddadu uurka dacar ku noole, uurka dacar ku noole. Hablaheennii derajada dayaxaa dusheeniyo dahab lagu mataalee, dabuub iyo odhaahiyo diin iyo walaalnimo midkaad degal wadaagtaan, hablahaad gabooyaha u diideen meeday deeqaluuliya dahabiya naciimaba, gaalaan diin lahayn jamaykaan daldalmaya, madowbaa u dalaq yidhi, caddaan baana duufsaday oona daag ka odhan karin.
Wagaag, waa maase runtii aada u qiimo badan oo aad dee goobtii aad joogtay dareenkaagii marka aad ku matashay, aad baan kaaga mahad celinaya Abwaan Saciid Alkajiir. Waaye haddaan u soo noqdo Maxamed, dabcan barnaamijku waa barnaamij aan ka maqnayn dhanka siyaasadda. Saan ka dhawaajiyey bilowgiina, wax saan ka warqabno isbedelo siyaasadeed baa kolley Soomaaliya guud ahaanba ka socda, Somaliland, Puntland, yani dhinacyo badan markaan ka eegno. Kaalin intee leeg ba hadda tusaale ahaan u soo qaadan matalan Somaliland oo kale, waxaan ognahay in doorashadii dhawaan ay bilaabi doonto sanadkan fooda inagu soo haya haddii la yidhahdo. Marka lago xagga siyaasadda, adigu cudud intee leeg baad Somaliland aad uga muuqataan?
Inta aanan siyaasadda ka jawaabin baan kelmad kaftan walaalkay Siciid odhan lahaa.
Waay.
Waxaa la yidhi xilligii magarasa South African isticmaalka gumaysanayay ayaa Nelson Mandela ayaa iyagoo meel ku shiraya oo ay dhuumanayaan ayuu wuxuu soo kaxeeyey nin caddaana.
Hay.
Markuu ninkii caddaankaa soo kaxeeyey bay oo nimankuna dee god bay ku jiraanba way dhuumanayaan. Markaasi ayay waxay yidhahdeen moogtay, waar ma nimankii aanu dee lama dagaalamaynin ee aanu ka soo baxsanay baad weliba halkan loogu keentay.
Iya
Markaasi wuxuu yidhi, waa ninkan diirkuunbuu ka cadiyey, niyadda waa ka madoobi.
Way.
Iminka Siciid waxaa odhan lahaa dushuu aji ka yahay, niyadda waa ka muusadheri. Laanna qofku markuu niyad wanaagsan yahay wax walba uu furay.
Si fiican, si fiican.
Waad mahadsantay Siciid.
Aad iyo aad waa
Aan kelmadda haddaan la kuray, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda Somaliland u soo noqdo.
Way.
Iyo horta anagu dadkan aanu nahay ee gobollada dega tartan baa naga dhexeeya, horena waanu sheegay.
Way.
Marka horta walaalahayga Somaliland inaan ragga u jabiyo ma jecli haddee kada oo waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa doqontu meel lagu kaftamay in lagu kala tegay moodaa.
Si fiican. Ay loo kala Way.
Haddana wixii xaqiiqada ah in la sheego waa loo baahan yahay walaal.
Haa. Sax. Waa gartay.
Marka siyaasadda Somaliland aanu idhaahdo, horta baarlamaanka baarlamaanka oo 82 xubnooda waxba kuma lihin.
Sax. Way.
Marmarka qaarkood waxaan xasuustaa markaan iminka Yurubtan joogno, baarlamaanka soo madarag Yurubiyanka, xataa waxaad arkaysaa waa baarlamaanka xataa wuxuu badayay masiixi, waxaad arkaysaa xataa qof qof muslim oo lagu dhex daray.
Way. Waa gartay.
Marka horta baarlamaanka Somaliland waa naadi ajiyaho keliyaho, cid kaleba looma ogolaa.
Marka 82-ka xubnood ee golaha baarlamaanka Somaliland hal qof oo beesha kuma jiro?
82 Ma jirto. Golaha guurtida nin baa ku jira, wasiiradana nin baa wasiiru dowlaha.
Way.
Wasiir ma hayn.
Ama wasiir dowle wey. Markaa waa wasiiru dowlaha biyaho, aad baan u farxo, waxaan idhi alla daamiimku biyaha ka dhargaya, biyaha aad baan uga haraadaneen. Berigoona ballaygaanu ka cabi jirno, ballaygii baa laga go'ay. Marka waxaan idhi biyo hadday ka dharagi maaliyadda ma dooni mayno, marka aynu ku maydhano.
Biyahaasi biyihii ma hesheen markaa weli waa raasadii.
Waxaa la yidhi darweyne ka soo socdeenoo qolaa beeray ku laacsatay bay yidhahdeen, laakiin insha Allah
Way.
golaha guurteeda markaa nin baa ku jira.
Ha. Way.
In nin wasiir dowlahaasina waa diyaaro, biyihii waa noo soo xidhaya haddaa la idhahdo. Haddaan mas-uuliyiinta maxkamadda sarena toddobada nin baa ku jira, in saddexdaas nin baan ogay anugu.
Ay.
Haddii dee mogtay waa markaa Somaliland waa saas wey.
Ah. Okay, marka an
Aan ku yaro daro Waxay nagu canaantaan ee nagula kaftamaan ay yidhaahdaan doorashadii baad ku soo bixi weydeen.
way hay hay hay.
Mid qudhun baanu ka codsanaynaa. Xaafadaa Daami marka doorashadu ay ka dhacaysa iyo Howlwadaag lix sanduuq bay keenaan. Horena waanu sheegay, inkastoo quruxdu inaan hadalku noo celiya aanay ahayn, haddana bal waxaa jeclayn walaalahayna fahmaan.
Noo badiya.
Marka waxaan odhan lahaa waa Daami iyo Howlwadaag baa laba sanduuq afar sanduuq dhiganaynaaye, bal intaasuu nooga baydha
Anagu
kolkaanu soo bixi weyno aad aragtaan. Kolkay walaal xaafadii lix sanduuq keenaan ee ay kaa jeeb roon yihiin, qofkii maogtay baahi baa wadankii jirta walaal, xabad mobil iyo $50 ama $100 bay wadaan.
waa aad iyo aad u weyn.
Markaa dee ninkii iyagoo codaynaya maogtay dee markaa eeg, annagu waxaan leenahay waa bal lacagtan iyo faraha badan inta naga disaan, bal afartaa sanduuq aan dhignayno, dee markaan soo bixi weyno markaana eedaysaan.
Aad iyo aad. Noo yardaaya.
Markaa Somaliland su-aashaad iga weydiisay intaasaan kaga jawaab.
Waay.
Qolyaha kale Maxmed iga weydiisay.
Puntland oo kale tusaale.
Ha, Puntland.
Ha.
Puntland iyo inkastoonan anigu xog weyn ka hayn, haddana horta nimankaa Puntland way aaminsan yihin.
Waay.
Markaa laba arrimood bay mid la aaminsan yihin: ama nimankaasi dee way dherganoo nimca Ilaahay bay la aaminsan yihin, ama naxdin bay la aaminsan yihin.
Waa gar.
Waa labadaa mid.
Waxaad leedahay kheyr kama soo yeedhin.
Qayrka wuxuu yidhi ama nimankii nimcay ku jiifaan ama haraad baa kow kaga siiyey. Miyaynu sii soconnaa?
Federaalka
Way, federaalka markaa.
Haa, federaalkaad moodaa in loogu qaatay oo waanu u ducayna.
Haye.
Waxaan leenahay horta Ilaahay oo salka ay ka degaan.
Haye.
Federaalka marka iminka la yidhahdo beelaha iyagaa xuquuqdooda la duudsiyey laysku kaayo geeyo, 7 xubnood ayaanu ku leenay si loo kala leeyahayba.
Way. Way.
Markaa su-aashu waxay noqonaysa, waar waxaan 7 xubnood halkan looga helay, halkanna waxba looga laayay, sidee waxu jiraa?
waxba
Dee inaynu iswaraysanno
waa
Sax.
ayo jawaab bay arrintaasi u baahantay. Markaa laakiin way 7 xubnood ba baarlamaanka kuwa markaa iyagu halkaa degan ee degaankaasa 7 xubnood ba baarlamaanka ay ku leeyihin.
Waa gartay. Oo golaha baarlamaanka federaalka. Ahe, ahe, ahe. Way, si kale haddaan u dhigo, maxaa sababay aad is leedahay in 82-ka xubnood ee Somaliland ee matalaya guud ahaanba Somaliland iyo marka la eego dee dowladda Federaalka Soomaaliya oo 7 xubnood ay idinku jiraan, bal adigu mar kale.
Horta waxaan isleeyahay tan baarlamaanka Soomaaliyeed horta mujtamac ballaadhan baa walaal isugu yimi oo dee oo kala duwan.
Aad iyo aad iyo
Marka fursaddu halkaasay ka soo baxday baan isleeyahay. Laakiin matalan iminka Somaliland oo kale, horta waktigan xaadirkaa berigii hore siyaasadda dad kooban baa ku jiri jiray.
waa gar.
Siyaasadda berigii hore dad kooban baa ku jiri jirayoo haddii iminka taariikhda dib loogu noqdo, 60kiiba Shuuriyaa ka soo baxay.
Waay.
60kiiba Shuuriya ka soo baxay, weliba wuxuu la tartamayey niman qolyahan isku yaqaana buu la tartamayo, dee uu ka qaaday.
Waa gar. Waay. Waay.
Markaa eegay, marka waa taa, marka haddii aqoon baa markaa lagu doortay.
Waa gar.
Marka waxaan isleeyahay dad kooban baa berigii hore siyaasadda ku jiray, marka fursad baa jirtay.
Sax.
Laakiin dadkii oo siyaasaddii aada u galay iyo arrin kaloo iyaduna muhiimo meesha taallo oo ah, dee waxay arrinkaasi caddaynaysaa 82 xubnood inaan wax ku yeelanaabay ahayd.
Waay.
Arrinta se muhiimka meesha taalla waxa weeye, iminka beri dhaweytay waxaa socday oo gobollada marayay guddi xaqiiqa raadisa.
Waay. Waa gartay.
Marka arrin baa jirta waddamadan gaalada aanu ka baranay. Nimankan iminka maamulka hayaana halkan jaamacadana ka wada baxeen oo xarfaan waxay ku yihiin sida dadka loo khaldo.
Waay. Waay.
Marka eeg, dastuurkiibaa xidhan oon furnayn.
Waay.
Kolkaa wafdi bay diraan oo intay basasiyo diyaarado u kireeyaan ay yidhahdaan, maxaa la yidhahdaa, gobollada soo mara.
Xaqiiqa raadis.
Kolkaa eegay, markaa kolba gobolladii soo marayaan, waar sidee wax laydiin siiya, sidee baa wax u helaysaan? Hadhowta markay soo noqdaan ayaa sheekadu waxay isugu imanaysaa dastuurkiiba ma furna.
Waay.
Marka eeg, halkan odayaasha iyo dhalinyarada kolba laga direelayay wax soo qora, waxaa ka muhiimsan in dastuurka la furo, si markaa xubnaha imika 82-ka 8 kalaa lagu dari karaa, 90 baa laga dhigi karaa.
Aad iyo aad.
Ee kitaab qur'aana maaha, dastuurka waa la jebinaya.
Maaha, maaha.
Marka in dastuurka la furo ayaa muhiima, laakiin aan dhalinyarada la wereerin oo farsamooyinka halkan laga bartay aan jeebada lagala soo bixin.
Waay, waxaan jeclahay farsamo yaqaanka haddii ay noo suura gasho inaan siinin oday isaguna xagga dhexda fadhiya si uu isaguna bal fikrigiisa au uga dhiibto. Inta uu diyaar garoobi doono insha Allah waxaan jeclahay inaan sii weydiiyo abwaan Saciid Ilkajiir bal ereyadaas uu kaga dhawaajiyey Maxamed Mooge, waxaan jeclaan lahaa bal inaad taxliil noogu samayso markaad.
Horta Maxamed Mooge waa nin aad u fadhiya, anigu inaan dhegeystaa jecelahay kowle.
Haye, waa gartay, Si fiican yogiye.
Ninkani wax badan oo uu xaq u leeyahay buu og yahay.
Sax.
Marka qofka hadduu wax badan oo xaq u leeyahay og yahayna, dee in xaqiisa loogu garaa weliba si yaroo kaftana ayuu ku dhamaysanayaa.
Hahe, yuu dhibay
Anu nin anigu anu horta laguma xakmadiisa anu adkaysan ba lahaye, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
oo xalaaq laadhe.
Dee waxa uu ka hadloo dhan waa wax wada jira oo wax xaqa in dadkan aynu dee waa dad walaaladeena, waa dad aynaan ka maarmi karin, in dee loo dulqaato laysu soo dhaweeyaana waa wax muhiima.
Waa gartay. Si fiican.
Laakiin su-aashaan Maxamed weydiin waxa weeye, urur ka badbaado sidee waxbarasho ahaan sidee idin ugu bedeli kartaan in idin ubadka foundation loo sameeyo?
Walaal waa qasabo.
Waxa weeyaan haddii Ilaahay ku rumeeyo, waxaan rabnaa haddii Ilaahay ku rumeeyo inaanu iskuullada matalan imika xaafadda oo imika xaafadda oo kale waxaanu ka bilownay inaanu madrasada taxfiid alqur'aan furno, oo inkastoo ay walaalaha iyaga kalena xataa ay nagu caawiyeen, oo xataa xagga dowladda lafteeda wixii jira walaale wanaaga in la sheego
Nacam iyo kale.
Waa run.
Waa la sheegaa, waa fiican tahay aad iyo aad.
ayaa fiican. Marka iyaga laftoodana waxoogaa gunno ah.
Dastuurka xidhan maaha dhe.
Maya, maya, de wixii wanaagana walaal waad
Waa
Waa la sheegayaa, way
sheegaysaa,
sax, waa sax.
xumaan waa sheegaysaa aad iyo
wixii dhibana waad ka hadlaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
aad.
Arrin baa se muhiiman jecel inaan ka dhawaajiyo. Annagu horta waxa weeyaan horumarka mar walba waanu jeclay. Kuwan haddii Alla kuu rooyey imika inay dadka inay soo gaadhaan iska daa inay dhaafaan baanu rabnaayo. Nabadgelyada iyo nolosha iyo waxbarashada iyo deganaanshahaba aad baanu annagu u soo dhaweynaynaa, waayo annaga dan weyn baa noogu jirto.
Waa sax.
Kuwa u baahan in hore loo soo dhigaa waa annaga wey.
Aad iyo aad.
Markaa dadka qaar baa nagu xantoona yidhahda niyo malaha xoolaha fara badan baad ka yara naxdaano.
Waayo, waxaan jeclahay Maxamed, aad baad mahadsantay.
Maya, xaashaa lilah.
Waxaan jeclahay inaan siiyo qaar ka mid ah daawadayaasha nagala qayb galay, iyagoo dabcan diyaar waa inay aaraadooda ama fikirkooga ay ka dhiibtaan. Waayo, adoo magacaaga walaal ku bilaabaya.
Laba arrimoodba maan leeyahay. Horta marka salkeeda marka la raadiyo waxan oo reerka macnaha waxan loo sameynayo, wax ka jira ma jira, waa been. Wax alla wax ka jira ma jiraan.
Sax.
Waa dad Soomaaliya, waa dadka ugu fikir fiicnaa, waa dadkii farsamo yaqaanka, waa dadkii wax soo saarka lahaa, waa dad markaa la yasayo oo macnaha dee cadaadin la iska cadaadinayo arrinta lagu sameeyey. Waa kow. Mid ayaa kaan leeyahay,
Sax.
waxaan leeyahay Soomaali maanta meeshay taagantahay soo arkaysiin, waad idiin furantaa, indhaha waa idiin furan yihiin. Ayakii baa wax isisiin la Soomaaliya, maadaama iyagaa wax isisiin laayihiin, adigu ha subax ka sugin ee meeshooda ugu tago sida iyagu isku haystaan.
Waay. Ka sugin. Sidaa Shucayb oo sheegay.
Haa, waa inaad la doonato.
Sax. Waay.
Dadka kalena qaar mid baan leeyahay, waxaan leeyahay war Ilaahay inta laga baqo. Waana dhagaa waxa Yurub yaalla, gabdhihii Jamaican, Trinidad, Tobago, waxaan aan garanay ayaa loo ogol yahay. Hadda wiilka hadduu maanta la yidhahdo gabadha cad buu guursaday, lagama naxayo, laakiin gabadh midgaan guursaday haddii la yidhahdo waa laga naxayaa. Dhibkuna waxay tahay ma aqaan.
Waay.
Waa gabarh Soomaaliya oo walaashii oo maxay yahay walaashiya oo muslima oo isku meel oo isku dhaqan yihiin oo isku diin yihiin. Taas waa laga naxaya, tanna waa lagama naxayo. Dadkan kalena waxaan odhan lahaa war Ilaahay intaa ka cabsootaan, uurka iyo afkuna ha islahaado.
Sax.
Hadduu uurka afka islahayna, wallaahi iyo bilaahi inaanan meel laga gaadhayn. Laakiin haddana afkana ka idhaahdo wax fiican oo uurkayguna ii daba yahay, waa dhibaatadii inteeda leeg.
Dhibaato.
Idinkana waxaad odhan lahaa war dadii Soomaali waxba iskuma ogolee, ha ka sugin in wax lagu keenee, ku qabso oo waxaaga rido.
Sax. Waay, aad baad walaal u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya.
Anu intaasaan odhan lahaa.
Waay, calaykum salam waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan jeclahay dabcan waan siin doonaa ninka odayga insha Allah. Waxaan jeclahay inaan su'aal ku weydiiyo intaanan ninka odayga ana siin. Arrinta ku saabsan saskan la qabo, magacaantan la bixiyey, sida khaldan loo bixiyey, see looga bixi karaa, Maxamed?
Walaal, waxaa looga bixi karaa qofku waa qof islaami wey, sharciga Ilaahayna wuu yaqaanaa, qur-aanka Ilaahayna waxaa ku taalla magacyo xunxun ha isugu yeedhina.
Waay.
Waxaa kaloo iyaduna ah waar qabiilkan kale xaqina waxaa laga yaaba inuu kaa khayr badan yahay. Iminka kan annaga Ilaahay naga dhigay waxaa laga yaaba inuu khayr badan inoogu jiray, oo iminka maanta haddii dee qolyahan cajiibka aanu noqon lahayn, dee Maxamed Noogun baan ahaan lahaa, laba walaal ma noqdeen.
Waay.
So waxaad garatay ma waa saddex nin iyo shan nin dee walaal maa noqdeen, nin walban baan ahaan lahaa. Markaa sidan Ilaahay iga dhigay ayaa khayr
Waay.
Sidaa baad caddaatay
badan iigu jira. Sidaadaan maarey noqon lahaa.
waxbaa nashidaya annaga.
Waati markaa eeg walaal, qofkii wuxuu leeyahay salaadii Ilaahay buu tukanaya oo Rabbi buu gacmaha u taagaya oo wuu soomaya, wuu salaaday.
Waay.
Haddana markuu ka soo baxo wuxuu leeyahay beriba waxaa la yidhi nin aada u cod macaan oo kale ayaga ayaa masaajidka eedaamay.
Ah. Ay.
Markaasuu yidhaha waar cod macaan. Markaasuu yidhi miyaad garanaysaa?
Eh.
Markaasuu yidhi mee garan maayo.
Eh.
Markaasuu yidhi waa qoladii.
Eh.
Markaasuu yidhi haddaa codkiisa macaan waxba Alla kama tirin buu yidhi.
Waay. Waay.
Marka waxa weeye walaal, qofku isagay ku xidhantay waxaan bal horta marka hore inuu fahmo war waxaan bal waar boorta intaanad anigu waxba yeelin, war adigu naftaada u tug, hadhow aqaraa loo socdaaye,
Sax. Maxamed, way, aad baad walaal mahadsantahay Maxamed.
hadhow aqaraa loo socdaaye.
Waxaan jeclahay haddii ay noo saamaxdo farsamo yaqaanku inaan waxaan jeclahay daawadayaasha iyaguna fursadooda aan siino. Waay, adoo magaca walaal ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Yaasiin Cabdulaahi Maxamed.
Waxaanta aad baan idiin salaamayaa barnaamijka Kalsan soo diyaariyey arrinka kan. Siciidna aad baan u salaamayaa, Mooge iyo akhyaarta kale barnaamijka qayb galaysana aad baan horta u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo dhammaan Soomaalida meel kastoo adduunka joogaanba aad baan u salaamaya. Bacda salaan, horta barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican. Dhibaatada tan aynu ka hadlaynana waa dhibaato soo jireen oo muddo dheer oo aada u dheer soo taagnayd. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye in ay yasto qabiilada tan inagu hadda ka hadlayno, gabooyaha iyo weliba waxa soo raaca. Anu hal mid baan aan Siciid mar dhaweyto gabayguu tirinayay aan ka dheeday oo wax igu soo dhacay tahay in gabadh Soomaaliyeed ayaa waxaa soo doonay inan Soomaaliya weliba koonfurta ka yimi, laakiin qabiilada la yasee koonfurta ka yimi. Gabadhii reerkii wuu soo weydiistay, wuxuu yidhi gabadhii ha laysiiyo. Gabadhii waxa la yidhi lagu siin maayo, dee yani si kalaa loo yidhi lagu siin maayo, dee iska tag. Gabadhii waxaa dhacday sanad kadib in uu guursado nin Afghanistan ka yimi oo weliba ah qolada Siiga ah, oo ilaa haddana uu gabadhii qabo. Yani waxay kutusaysaa yani wiil Soomaaliyeedna waa loo diiday. Nin Siiga oo mataqaana qolada madaxa duuban maanta waa qaba. Yani waa wax cajiiba oo aada looga naxo, moogtahay waxyaabahaas oo kale. Dhinaca kale waxa weye dadka Soomaaliyeed dhibaatada maanta ina haysato meel walba inagu haysato, aynu doon iyo bad iyo meel walba aynu ugu dhimanayna, waxa weeye waxa keenay waxa weeye inagu dhibaatada aynu isu geysano dadka Soomaaliyeed aynu ku hayno. Haddaynaan taa joojin, Ilaahayna unu naxariisan mayno, inaguna isu naxariisan mayno de. Marka waxa weeye in Soomaalidu ay isu naxariisato.
Waayo walaal, aad baad mahadsan tahay. Waan dabcan siin doonaa ninka odayga. Aad baan mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Maxamed, arrintani waa arrin, waa sax, arrintani waa waxa weye waa arrin soo jireen saad ka dhawaajisay. Codkaaguna dabcan meel fog buu ku dhacaya, si fiicanna waa lagu maqlayaa. Marka waxaan jeclahay in badan baa barnaamijyo laga sameeyey, qabiilku qiil ma leeyahay, yacnihi in muddaa waa sax, waa okay, waad ku jiro. Ilaa iyo hadda barnaamijyadii tirada badnaa ee la sameynayay muddooyinka aadka u fog, maxaa ka qabsomaad is leedahay? Maxaa ummaddii hay fahmeen? Maxaa wacyigelinay?
Laba qaybood baynu qaybinaynaa. Dadka qaar waxaad moodaa inuu barnaamijyadii nagu direenba ayaabad moodaaba.
Waay. Waa gartay.
Oo waaban isku soo toosinay, waxaad moodaa inaan isku soo jeedinay. Laakiin dhinaca kale haddana markaad eegto, dad badan oo arrintiina ay wacyi gelisay oo haddaa la kuu rooyey qofka bini'aadmiga arrintan xanuunkeeda markay leedahay, saddex qodob oo yarar baan ku taaban lahaa. Waxaa jirta marka carabiga waxaa la yidhahdaa samci iyo basari iyo xisi. Macnaha waxa weeye qofkan bini'aadmigii waa wuxuu arkay iyo wuxuu maqlay iyo wuxuu dareemayo. Marka aragtidaad ku xukumaysaa iyo maqalkii, laakiin annagu xisi baan naho, wixii waanu dareemaynaa walaal. Soo waxaad garatay maaha arrinta. Markaa maxaa la yidhahdaa haddii alla ku rooyey maxaa ka qabsoomay? Markaad dhinac eegto dad badan oo marka waxaan laba qof baan ugu jecelay anigu shakhsiyan markaa nafteeda ka warramo. Mid waa mide ninka qadiyadeeda dhegeysta, horta aan waad baan u jecelay.
Waay, waa sax.
Waxa kaloo walaal jecelahay ninka qadiyadan markay siday tahay nooga garaaba, oo ninkii heesayay wuxuu leeyahay runtaa laga garaaba layskuma geyaxo.
Waay.
Waayo qofka walaalka markaad iminka dhibaato u geysto haddaad ku tirahdo waa niyo raalli ahow, wuu qaboobaya, wuu bogsanaya.
Waa gartay.
Laakiin markaad isagoo hawshii aan maalin qura raalli ahow aanad aadna weliba la sii daba taagnaato, dhibkeeday leedahay.
Waay.
Marka wax qabsoomay way jiraan oo dad badan oo noo garaabay oo arrintan inay dhibkeeda nooga garaabayna way jiraan. Kuwo badan oo iminka weliba khaasatan kuwa qurbaha jooga waxaabad moodaaba bahashan ninka ladane beriiska haystaan inuu rogrogaba ayaabad moodaayo ay aad weliba ugu sii badatay baad moodaa.
Waa aad baad mahadsantahay. Waxaan jeclahay markaa inaan siiyo nin ka mid ah ka soo qaybgalayaasha barnaamijka oo isaguna dabcan mikrofoonka hadda haysta, diyaarna waa inuu fikirkiisa au ka dhiibto. Waxaan jeclahay bal adoo magacaa ku bilaabay walaal, bal wixii kaa soo maray, wixii waayaan aragnimad u leedahay, adoo soo koobaya, bal ku soo dhowo adoo magacaa ku bilaabaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta caawa halkan isugu timid, khaasatan barnaamijkan khaaska ah ee madasha Kalsan, wariyaha ayaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa oo barnaamijkan isagu isku soo dabariday iyo farsamo yaqaankiisa walaalkay Abwaan Siciid Sheekh Abuukar Ilkajiir, aqoon-yahan Maxamed Nuur Mooge, dabcan Shucayb saaxiibkay oo xisbiga Kulmiye afhayeenkiisa West London ah. Aniga magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Dhimbiil. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanka beeshu ay majeersato ama ay tilmaamsato. Dabcan mana ihin nin inta badan ka hadla mediaha, laakiin si hoose u dagaalama ayaan hay. For example, Tusaale yar haddaan idiin soo qaato, waxaan ahay shaksiga keliya ee ugu horreeyey ee tan iyo intii Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqota mansab la taaban kara ka hayay Somaliland. Dadkuna iskuma jiraan dabcan. Kol waxaan ahaa maamulka dowladda hoose ee gobolka Saaxil, weliba senior staffka, shaqaale ma garanaysaa lagu xisaabtamo, oo dee marka la eego beesha Muuse Dheeriye ee aan kasoo jeedo la oran karo waa darajadii ugu sarreysay ee ay gaadhaan. Marka kolley waxba hadalka ku dheeraan maayo mar haddaan magacaygii sheegay, ha akhyaartana aan salaamay iyo barnaamijkaba. Hadaladiinii waxaan ka dhexday un saddex arrimood. Saddexda arrimoodna waxaan rabay si kooban waqtiga anigoo ka faaidaysanaya inaan ka jawaabo. Horta mid waa siyaasadda. Siyaasadduna waxa weeye sideedaba way sina badan tahay, way dhinacyo badan tahay. Somaliland oo kale markaan ka hadlayo, maadaama barnaamijkii loo qeybiyey caawa Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland, anigu waxaan ahay nin Somalilandera, Somalilandernimadeeduna way igu dheer tahay. Dabcan waxaan soo dhaweynayaa walaalkayga Puntland iyo koonfurta Soomaaliya jooga, laakiin waxaan jecelahay inay ceeb ku tahay Somaliland, ceeb la taaban kara inay ku tahay marka beesha caalamka ama donorska waxa loo yaqaano iyagu ay leeyihiin naga caawiya dhaqaalaha xagga doorashooyinka. Maalin walbana aan ognahay investmentiga ka yimaada Yurubiyaanka ama Latin America, in Somaliland intaa laga qaado reports fara badan oo lagu eego bal dignityga ama equalityga ka jira ee saami qaybsiga beelahan. Dadka reer Yurub way naga horeeyaan, waxay eegaan mar walba ay focuska saaraan dadka dhibaataysan. Waxaan leeyahay guul baa usoo hoyan lahayd haddii mudnaanta la siin lahaa.
Aad iyo aad.
Walaalkaa hadduu madhalays yahay ood adigu 11 caruur dhasho, ha ugu faanin. Taasaan taa kaga baxaya. Waxayna ceeb ku tahay caalamka. Waxa weye waxaa laga daawadaa shaashad ama muraayad golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golayaasha dowladaha hoose. Dee reer dhan oo dalka kula degan oo mansab
Kula wadaago.
La wadaaga oo intaa degta dega, oo aniga for example waxa i quursan karaa shaksiga iga diin yaqaana, iga aqoon sarreeya, kaasa aniga i quursan karaa. Laakiin qofan anigu diin iyo dadnimo iyo aqoonba aan dheerahay ima quursan karo.
Okay, adoo dabcan hadalka ku wata, waxaan jeclay inaan su-aal kaa dhex weydiiyey halkaasoo ku saabsan walaalkaa Maxamed ama walaalkeen Maxamed aan guud ahaan baydhaa wuxuu kaga dhawaajiyey golihii baarlamaanka Somaliland oo kale ood adigu dee aadba mas-uul ka soo ahayd, oo matalan golaha wakiilada oo kale oo zero ama hal qof oo beesha aad ka soo jeeday awna kaga jirin. Golaha wasiirada wasiiru dowla ayaa laga dhawaajiyey oo biyaha. Dareen noocay ku samaynaysaa marka adiga oo ay kugu dheertay Somalilandnimadu, ay kugu dheertay wadaniyadu, ay kugu dheertay dadka aad ka dhalatay iyo deegaan ahaanba, dareenkaagu noocuu yahay marka?
Kolley wasiirka waa soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay, waana adeerkay aniga Mahdi Cismaan Buuri, waana wasiiru dowle, laakiin mansabka uu hayo marka loo eego beeshayda xaqa aan ku leeyahay Somaliland waxa weeye ma kaafiyeyso.
Waxba ma Aad iyo aad.
Ma kaafiyeyso. Tusaale waxaan ku siinayaa 82
xildhibaan.
Xildhibaan oo golaha baarlamaanka fadhiya markaan xubin ku yeelan waayo, hase yeeshee aan layga tiro badnayn ee aan buuxin karo aniga waxay dilaya waa dhaqaale iyo deegaan, dhaqaalihii iyo codkii bulshadu markay waxa weye meel degan tahay. Haddii la oranayo reeraha isu daaya, dee iminka marka sanaaduuqda la qaado, nin walba sanduuqa uu qaado wuxuu geeya deegaankiisa, reer miyigiisaa soo buuxiya, nama daayo annaga kuwayagana waxa weye waana lasii kala qaybiya. Reer isagu marka horeba dhutinaya, haddii dhibka kale laga sii gooyo iyadana dhibkeeda leedahay. Laakiin anigu waxaan kolley soo dhaweynayaa un, xilkaas Mahdi waan soo dhaweynaya adeerkay. Waxaan se leeyahay weli lama joogo limitkii aan lahayn.
Okay, waay su-aasha ugu dambeysan dabcan rabaa inaan ku weydiiyo, anoo dabcan su-aalaha kugu badiyo, waxaan jeclahay adiga shaksi ahaan wax kaa soo gaadhay ma jirtaa?
Ma baan ka Never in history. Aniga shaksiyadayda weligay layma quursan. Magacyada xunxun ee dadka lagu sheegana layguma oran Somaliland gudaheeda. Magacyadan dad gaara ayaa abuuray ood iyagu moodaysa inay dana gaara ku lahaayeen. Magacyadaasna waxa weye sidaad hadda la socotaan, shirkii Burco dhowaan lagu qabtay waa la laalay. Ummadda waxa weeye waa abtirsi bay leeyihiin.
Isir bay leeyihiin reer sad adigu isir ugu aroosho ee walaalkay Shucaab isir ugu arooro ayaan isir ugu aroora anigu.
Aad iyo aad baad walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Cirka kamaan soo dhicin, laakiin mid baan waktigay kaga faa'iidaysanayaa oo ah tan guurka.
Waaye, hay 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 hay, waaye.
Abwaan ha noqoto, shiikh ha noqoto, shariif ha noqoto, siyaasi ha noqoto, qof kasta ha noqoto, guur unbaa la soo hadal qaadaa. Wadda horta ma la isweydiiyey annaga laftirkeedu inaan u ogol lahay dadka kale inay gabdhaha guursadaan?
Ayna idin ogol yihiin. Way.
Waa maya. Maalin dhaweyd bay dhacday, annaga inan baan laka soo doonay beelaha isku sheega dadka tirada badan, waan u diidnay. Saas inantaydu anay qiimo ila leedahay, laakiin maaha taadoo keliya inaad qiimayso.
Aad iyo aad.
Ma laga yaabo inay tahay cadho gadhoodhay ama cadho soo raagtay,
Maya, maya, maya,
Aayadda
aargoosi ah?
caragartay ma aha. Waxa weye waa cultureka Soomaalida waxay ku mahmaadaa. Eeg, dadka waxaa iskaga dhex jira diintii iyo dhaqankii.
iyo dhaqankii aad iyo aad.
Waay,
Diin haddii la yidhaahdo dhammaanteen qoorta ina laka wada goynaya, waxaan ku dhaqmano Soomaali hadday nahay.
Waa saa.
Laakiin marka dhaqankii la eego, inantaada waxaad igu diiday, aniguba inantayda waan kugu diidaya.
waa gartay, si fiican.
Waxaan se aaminsanahay haddii arrintaa mar hore lagu tallaabsan lahaa in dadku xidid iyo xigaal isu noqon lahaayeen, seediyo abtiyo wax walba la isku noqon lahaa, lasna gudageli lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waanan.
Waan ku siin socdaal. Waxaan jeclahay khadka telefoonku sida wariye sida farsamayaqaanku ha uu iisoo tabinayo aad iyo aad buu badan yahay. Hal iyo laba haddaynu daawadayaasha dabcan wayna daawanayaan, barnaamijka way la socdaan. Waxaan jeclahay iyagana bal inaan siiyo kaalintooda haddii ay ku jiraan. Waxaan jeclahay. Halo, asalaamu calaykum
Calaykum asalaam Faysal, waan ku salaamay adiga iyo Maxamed Mooge iyo maxaan ku dhahdaa iyolka jiir baad salaamay iyo martida sharafta la fadhida.
walaal. Waaye, soo dhawaado, magacaaga dabcan.
Ha ray dee caawa kulligii ba ma garanaysaa. Siciidna aad baan u salaamo, dee isku Sheekh Bashiir baan ahaan jirno, niman reer Hargeysa wadahayn
Sax,
Aad iyo aad waan kaa qaaday walaal.
Ilkajiir. Marka aan u soo noqdo mawduuca aynu hadal hayn horta, anun reer Hargeysaan ahay,
waa gartay. Inkastoo magacaaga inoo sheegin.
nin reer Somaliland waana. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Jaamac Dhibil.
Maxamed, soo dhow. Hay walaal, hay.
Maxamuud, ha Maxamuud, ha.
Marka waxa weeyaan Somaliland gebigeed waxa dega, saad ogtahay Faysal, aad badda nin ka mid aad tahay Somaliland atay, inkastoo nin wariyaa tahay, waa shan qabiil baa dega. Inkastoo dee bahasha ku falqayso ku furteen ilka jiirna mu jecleen baan malayn dee qabyaaladda horta la faafaqa bay ficlan, laakiin wax runaad ka hadalsaa oo dhaba waxaagaad ka sheekeynaysaa sideedda.
Waay
Markaa shanta qabiile dega amba saddex bariya iyo afar galbeeda. Marka waxa weeye dadku Somaliland horta way siman yihiin. Anu laakiin reer Hargeysa marka la yidhahdo Maxamed inuu moogo kale dee hawlwadaag iyo waxaan ku dhashay iyo daami dhexdoodan ku dhashay, waxaan ku dhashay santarka Hargeysa National Cinema. Shaksina shaksi aniga igalama weyno, kama weyni amba de shaksi kaloo weynin jiro uma haysto. Laakiin waxaa jira de wax laysku dhaafayo marka ay timaado Shuuriyo kale. Anu geeriska Shuuriyo dhex agtiisa ku dhashay. Shuuriya wuxuu ahaa nin dibitaatiyo lixdameeyadii soo baxay, soo baxay ahaa.
waayo, laakiin Maxamed, adoo walaal iga raalliya, arrintaanu ka hadlaynaa caawa u fadhinay waxa weeye dabcan tabashada ama dhibaatooyinka lagu hayo beeshaanu ka hadlaynaa inay ku dulman yihiin dhanka saami qaybsiga. Arrinka adiga ma shaki ba kaaga jira?
Meesha kigama jiro, laakiin waxa weeyaan dee maalin aniga iga kula Hargeysaan ku dhasho, nin waxaan ahay marka la yidhaahdo dadka reer Hargeysa, marka la yidhaahdo dulmi baan tirsanaya. Marka saami qaybsi la yidhaahdo, markay siyaasad timaado qof kasta dulmi tirsanaya. Laakiin ta kale inagu aynu daamba nasabad ha noqoto amba wax kale ha noqoto, taasi de wax kaloo yaallo inaan shaqadeeda inaan garanayn oo de qofka in la dulmiyo aanay ficnin, absolutely aanan jeclayna. Laakiin tan siyaasadda saami qaybsiga marka la yidhaahdo amba waxba kuma haysto. Waxa weeyaan qofki waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay de wixii aad inaad horta soo qaadato oodaheedi iyo dibheeda soo qaadato.
Waay, aad iyo aad. Waayo walaal Maxamed, Maxamuud, walaal, aad baan kaaga mahad celinaya, aad
Ha.
Aan kelmad halkaa ka galo.
baan hay hay hay.
Horta walaalkay aad buu mahadsan yahay, waa nin reer Hargeysa.
Maxamuud, ha.
Dadkuna Soomaalida waxay yidhahdaan mogta oodi ab ka dhow, inkastoo aan anaguna dhaa ajibaa beeniyey. Aan walaalkay kelmad yaroo kaftana idhaahdo.
Sax.
Xilligii 60kii qabaa'ilada Soomaalida waxaa jiri jirtay qolo 60 xubnood haysata, kuwo kaloo ilmaadiradooda la dhashana xubin bay haystaan.
Waaye waaye.
Maalintii dambe waxaa dhacday kuwii 60ka haystay baa u yimi, waxay dhahdeen ilmaaday rayaan, waanu idin jeclo walaalahayaa wax badan waanu idin ogolay, laakiin annaga 60 haysano, xabadda waxba idin tari mayso, noogu soo dara bay yidhahdeen.
Hay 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 hay
Xabadii bay ka qaateen.
Marka iminka walaalkii waxaan leeyahay xabaddan golaha guurtida noogu jirta iimaan Allah uur buuxiyo, tanna ku darsada.
Ku darso,
Waaye, aan siiyo daawadaha xiga haddii ay ku jiro khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum
Calaykum asalaam waraxmatullah.
walaal, ku soo dhow barnaamijka. Adu magacaa ku bilaabaya, waad la socda soo maa?
Haa, waan la socday walaal.
Haye, waxaanu u fadhinaa dabcan aanu ka hadlaynaa dabcan beelaha ka mid ah.
Magacaygu waa
Waaye, maxaad fikir?
Fikirkaygu waxa weeya walaal, nimankan magacaygu horta waa Jacfar Cali Ismaaciil.
Haye Jacfar,
Waxaan ahay nin reer Hargeysa ah.
waa gartay.
Marka Nimankan horta waxaa soo maray jaanis wanaagsan oo ay ka faa'iidaysan waayeen oo ay ku dhex geli lahaayeen dadka.
Way. Haye.
Jaaniskaa way khasaariyeen, kamana ay faa'iidaysan. Wuxuu ahaa jaaniskii dowladdii militariga ahayd ee dalka soo martay.
Ha.
Waxa la yidhi ninka midgaan ku yidhaahdaa waa xadhig.
Way.
Dowladdii wax badan bay u ogolaatay, qabiil ay waxu ogolaydna iyagaa jiray.
Waa gartay.
Waa kii Cali Samatar dalka oo dhan xukumayay.
Way.
Jaaniskii kamay faa'iidaysan 30kii sannadood Siyaad Barre joogay. Kaasi waxaan u malaynayaa dee jaanisku mar buu soo maraa, dib unbuu soo marin.
Way Jacfar, markaa biyo dhacagu waxa weeye haddii ay taa ka faa'iidaysan waayeen ha u dulqaataan dulmiga miyaa?
Maya, iminka lafteeda dulmi ma haysto, dulmi ma haysto iminka. Iyaga ayaa nimankani aan isa soo saarin, dhex gelin dowladaha, wax ku darsan. Guurkuna horta waa nasiib.
Way.
Ama Jumaykaan guurso ama Carabiyad guurso. Marka iyagu guurka dhibaato kuma qabaan, iyaga kala guursada, qolo walibana iminka iyagaa kala guursada.
Waa gartay. Marka Marka waan fahmay. Marka waxaad leedahay dhaqdhaqaaqooga, firfircoonidooda, dadhexgalkooga aad u yar, that's why marka ay goobihii wax lagu qaybsanayay ay uga maqnaadeen.
Dee nimanka dowladdii dhammayd ee 30ka sannadood wuxuu ogolayd ka faa'iidaysan waaye, xaggee ka soo marayaan? Masiiraayo 4 sannadood hayaa maanta wax u qaban karaya.
Waad mahadsantay walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa Jacfar Maxamed. Arrintu adiga idinku soo qalloocatay ay
Meetaa Siciid baan u daynay.
Saciid, haye.
Siciid baan jawaabta u daynaya.
Waniyo walaal heedhe, hadda inankaa magacaaga maxaa walaal?
Way. Aha.
Maxamed, ilaahay haddaayey halkaas soo fadhiistay. Waxaad arkaysaa waxaanan aniga oo meesha haysta aanan ku doodi karin ayuu ku doodayey. Wuxuu lahaa waan ku qalbinahay inaan Somaliland noqdo. Somalilandnimada siduu u ammaanay waad arkaysay, yacni dhiirigelinta iyo raganimada ka muuqatay iyo qabka uu leeyahay waad arkaysay, mansabka uu qabtay inuu xitaa sheegay waad arkaysay. Qofka noocaasoo kale ah inaad soo dhawaysato oo xataa yaan lagu aqoonsanin ee aad soo dhawaysato baa ka ayaa ka
Halo, salaamu calaykum.
Ku jir walaa khadka ku jir, waxay ku jir, ku jir, haye.
ayaa ka qiimo badan. Laakiin qofkii markaad inaadan waxba u qaban weydo, haddana caawa anu qabyaalada ma jecli inaan dhex galo.
Way. Si guud baan uga hadlaynaa.
Waxaana jeclaa anigu anu ha waxaan jeclaa anigu inta baarlamaanka ku jirto, inta guurtida ku jirto, ka meesha haystay, hadday doonaan isku qabiil ha noqdaan, dadkan wax cid wax u qabanaysa haddii la helo, anigu waxaan jecelahay in dad wax u qabanaya dadkan loo helo. Haddii dadka wax loo cid wax u qabanaysa la waayo, qabyaalad baa wax lagu qaybsadaa iminka, ama koonfur ha noqoto ama meel ba ha noqoto, Soomaaliya 4.5 iyo qabyaal baa wax lagu qaybsadaa.
Way war.
Haddii qabiil wax lagu qaybsado, waxaa qurux badnayd nimankani dalka Somaliland qayb weyn bay ka degaan in wax loo qabto weeye.
Waas.
Anigu waxaa jirta gabayo badan baan ka tiriyey, heese badan baan ka tiriyey. Hees imika xataa lagu yaro cidhiidhiyey baa jirta oo aan iyaga ugu dulmanahay anigu maanta.
Way.
Waxay leedahay heestu, waxaan ka hadlaya iyagoo qura maaha, dadka aan aniga qabiilkayga ahayn ee meeshan la leeyahay Somalilandta dega, haddii ay shalay aanu xaqdarre ka doodayno lahayn, xaqdarrayno koonfur nagu samaysay, maanta inaan anagu xaqdarre dadka ku samayno xaq maaha.
Waa sax. Aha. Aha. Way.
Guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha iyo madaxweynaha dalku waa ilmaadeen.
Waa sax.
Guddoomiyaha baarlamaanku iyo xisbi mucaarada nin baa isku haysta. Inta war hadda u fiirso, saddexda musharaxba waa isku reer. Beer waxaan meesha yaacay o dhan waa isku wada reer. Inaadeer waxaan Seela cidhifadeed iyo kuwa dega Caliya Buur, waa nimankaasaan ka hadlaya, iyo nimanka kalena la dega Seela cidhifadeed iyo kuwa dega Caliya Buur, Ceerigaabo iyo Sool, iyagana codkoodii in ciidda lagu shubay waxba laga soo qaadi waayey, ma cid bay ka didan tahay? Ninkaasi hadduu imika Hargeysa ka dhex mudaharaadana, waxa la yidhaha RRU baa lagu sii daynaya.
Way.
Marka waxa weeye waxa cisiga iyo karaamada cudud iyo dagaal iyo ciidan laguma raadshe. Dadkani caana iyo nabad ha ku wada caweeye, ma geeyaan colaade, adna cadowga ha u jebin.
Way.
Ninkan iminka soo hadleele, inkastoona jecel inuu jawaabo, haddana waxay imanaysaa markuu leeyahay dowladdii hore ka faa'iidaysan waayeen. Dowladdii hore maxaa ka hadhay laga faa'iidaystay?
Waa tagtay, waa tagtay, way tagtay, way tagtay, way tagtay.
Dowladdii hore soo wixii ay samaysay way baaba'day, wixiiba way baaba'een.
Way tagtay.
Maanta waxa weeye maantaa la jooga, maantana in nimanka ilaa xaqooda la siiyo oo dhinac walba laynu ixtiraamno nimanka, oo in badan baynu ay ku dulmanaayeen. Guurku nasiib maaha, guurku waa doorasho, nasiib maaha.
Yeah.
Hadday nasiib tahay, dee calmaaniyiinta iyo dadka aan diinta lahayn baynu guursan lahayn. Waxay naga takoore waa dhaqan iyo diin, dhaqan iyo diin. Diintu waa inay dadka kaa soocan weeyaan.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay Abwaan Saciid Ilkajiir. Waay, khadka telefoonka inkastoo in badan ku jirtay aad baan ku soo dhaweynaya. Haye.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Haye.
Aad baan idiin salaamay abwaanka adiga iyo maxay toolay Maxamed, ninka Badbaado Qaran wada, nin aada u fiican oo dadaalayo weeyaan.
Waayahay, magacaaga walaalo ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cantar Kidaar Cune, waxaan joogaa waddanka Sweden, waxaan ahay nin reer Somaliland ah oo Hargeysa ku dhashay.
Waay.
Marka barnaamijka waan la socday, barnaamijka waa barnaamij aada u fiican oo runtii aad si wanaagsan u daadihinaysaan. Haddii aan u dhaadhaco mawduucaan rabo inaan ka hadlo, qoladan gabooyaha waa dad taariikh fara badan kule dhulkan ay Soomaalidu degto, oo taariikhdooda midaan caawa soo koobi karayna ma aha.
Sax.
Meelo fara badanna way karaamooyin dee fara badan iyo boqortooye arrimo fara badan ba ay leeyihiin. Dhibaatada hadda jirta iyo dulmiga, yani waxyaabaha badan ee ay ka maqan yihiinna dee waa waxaynu arkayno oo wax maaragtay dee la qarin kara maaha, wax lagama doodi kara maaha.
Waay.
Oo la odhan karo waxaayo waxaa ma qabaan, waayo waa dad xadaarad leh, waa dad fiican in wax walba laga fuur yeelo oo laga horumariyo oo
Okay walaal, adoo soo koobaya, waqtiguna uu nagu yidhi, xaqa ka maqan siday ku heli karaan marka?
Waa hagaag, anoo soo koobaya in yar walaal, in yara daa, waayo maanta oo dhan baan dee khadka ku jirayo aad
Waaye, waqtiga warkii Ha.
walaal idinkoo iga raali ah.
Intaa yare khadka lagu iyo ninka 500 oo sannadood taa lagu hayo ka waran.
Marka anoo soo koobaya, waxaa jirtay xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ahaa maxay toolay madaxweynaha ka ahaa Somaliland. Waxaa jirtay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, wuxuu la shiray nimanka guurtida ah ee Gabooye ee maaragtay de macaarafka ka ah ee laga wada garanayay. Wuxuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku yidhi, Ilaahay ha u naxariiste, waxaad keentaa 300 oo inan oo aan ku daro dawladda meel kasta, jaamacadaha, meel walba aan geeyo. Waxaa dhacday markaa 300-dii ee inan inay keeneen. Aniga niman waaweyn oo Gabooye ah baa iiga warramo, reer Hargeysa ah baa ii sheegay, oo qaar ay salaadiin yihiin oo qaar ay hadda xilal ka hayaan dawladda. Waxaa dhacday markaa nimankaasi markii 300-dii ee inan la keenay, waxa ay dawladda iyo ku jireen tusaale ahaan wasaaradaha, booliska, maxay toolay, maxkamadda, everywhere, meel kastoo in Cigaal uu geeyo uu deeriy halkaa bal ka bilaaba nolosha bilowgeeda, iyo qaar xataa waxbarashada loo diray.
Waaye, haye, soo gaabi walaal, haye.
Waxaa dhacday markii dambe inta aan kuu soo gaabiyo in maxay toolay dadkii ay la qabsan waayeen arrimihii loo diray oo ahayd weliba xilligaa dalku uu beel ahaa, beel wax lagu qaybsanayay. Waxaa dhacday markaa dadkii qolooyinkii meesha la geeyeyna sidaa ay nin kastaaba uu shaqooyinkiisa kale ku noqday. Waxaa kaloo walaal kuugu darayaa 2005kii markii doorashadu ka dhacaysay baarlamanka Somaliland, deegaan waxba laguma dooranayna, Hargeysaa lagu dooranayay. Waxaa dhacday gabooyihii inay keenaan saddex xildhibaan oo Kulmiye midi ka sharaxnaa, midi UCID ka sharaxnaa, midi ka sharaxnaa maxay toolay Udub.
Waaye.
Marka walaal haddii ummaddu waxa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay qoomna anigu ma bahdilo ilaa iyagu ay isbahdilaan.
Waaye.
Marka waxa weeye beelaha Gabooye.
Waayo walaal, aad baad u mahadsan tahay. Biyo dhaca dulucdaada waan fahanay. Saan u fahmay waxa weeye macnaha fursaddii waa laidin siiyey ilaa 300 oo dhalinyaro waa kan daawadahaas uu yidhi waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, ayaa loo qoray, laakiin sidoodii way uga faa'iidaysan waayeen. Dhawaqaas wuu soo taraya. Maxamedow, maxaa ka jira?
Waxa weeye inaadan markaan iminka doonayo inaan dembi iyo eed aanad lahayn kuu sameeyo, anagu waxaa la dhahay ajigu markay cayn la waayo suuqay nooga soo iibiyaan. Marka waan dabaa inaan iska kaa eedeeyo, de waxaan kugu eedeey waayi maayo.
Waay.
Waxaase muhiima, waxaasaa la yidhi waxaanaynu qabsanaynaa ba ka wanaagsan wixii hore o dhan iska ilaawa.
Waa sax.
Iminkii haatan safcad cusub ha lanoo furo. Wixii markaa annaga eeg, annaga waxyaaba badan inaanu samayno waa waajib weeye. Markaa eeg, taasi waa inaanu annagu dadaal badan samayno. Annaga waxa weye laftayadu inaanu dadaallo waa shay muhiim oo haddaad dee seexato, dee waxa weye shilinku meesha kuuga iman maayo.
Waay.
Marka eeg, dadaalkii wuu jiraa walaal. Marka eeg, waxaanaa jira iyo waxaanaa dhacay inta laga baxo, waar anaguna waanu dadaalaynaayo tallaabo wanaagsan baanu dhinaca wanaagsan u qaadnay. Idinkuna wixii aad nagu taageeri kartaan oo dari lahaya nagu taageera, laakiin waxba haddii lays eedeeyo dee 100 sannadood baana na faylkii soo qaadiyo maxkamadba laga dhammaan maayo.
Waay, Saciid, fursaddii way ka faa'iidaysan waayeen, maxaad markaa kale?
Aad iyo anugu ina fursad la siiyeyba qof dhan oo aad maskaxda ka dishay Oo aad destroy garaysay wax kasta haddaad imika maaragtay baasha shimbirta la yidhaah ayuu ni soo qabtay. Xorriyaddu qiimahay leedahay uu ka sheekeyn nin Carab ahoo Mutalabi la yidhaah baa gabay ka tiriyey. Wuxuu ka sheekeynay xorriyaddu waxay tahay. Shimbir buu soo qabtay, shimbirtii buu qafas ku xidhay, wax walba wuu siiyey, shimbirtii way cuni weyday.
Waay.
Xorriya xorriya bay tiro, way duushay iyadoon meelna waxba ku ogeyn ayay xorriyaddaa ka dooratay.
Way.
Meesha shimbiri diiday qafas lagu xidho, bini aadmi aad qafas ku xidhay ka waran?
Waa gartay.
Waxba ragga lama siin, waa la gumeeyey, waanu eedaysannahay. Ilaahay dembigooda naga dhaaf.
Wahagaag, sidaan jeclahay barnaamijku wuxuu marayaa gabagabo. Maxamed, dabcan dee waayo arag baa tahay, in badan howlahan waad ku soo dhex jirtay, activist ama ololeeye sidii beeshaad ka soo jeeda ay xuquuqdooda ay u heli lahayd ayaad in badan waqti badan aad gelisay. Qaabkee ugu wanaagsan baad is leedahay way ku suura galaysaa?
Horta anu markaan nafteeda ka warramo, ilaa inta aan noolahay oo dhan waxaan jeclahay wixii aan qaban kara inaanan ka daalin. Oo waxa weeye arrintan waxaan rabaa inaan Ilaahay ugu dhawaado anigoon magac iyo manfac midna ku raadinayn. Nin xataa anigu siyaasadda iyo howlahan doonaya ama xataa la ku ruray shaksiyan imika yani target siyaasadda waqtigan xaadirkaa leh ma yihi, musharax ma yihi, oo nimankan walaalahay aan doonaya silaan aan ku fuulo hadhowna dabeeta aanay iga soo daba fuulin alaaba sida qolyaha horeba sameeyaan, horta ma yihi.
Musharax ku dhow kaga baxsan.
Dhibkan iyo xanuunkan aan markaan anigu nafteyda qiimeeyo, anigii ubadkayga soo gaarin ba dadka kaleba iska daaya, ayaa wuxuu igu hayaa xanuun gaara. Marka horta shaksiyan inaan anigu wixii aan ka qaban karo anigoo walaalahayga ii dhow iyo inta iga dheerba aan la kaashanayo baan jecelahay haddii lala taasi waatay. Tan iyo waxay kuu soo noqotay haddii Alla kuu ron yahay sida horumar loo samayn karaa. Waa arrinta labayna u kala saarayna, waxna annagay nagu xidhan yihin, waxna nimanka walaalahaya ee Ilahay wax isku kaaya daray.
Waay, waa gartay.
Annaga waxa weeye intii aanu dadaali karno inaanu dadaallo, waxbarashada kordhinno, inaanu cidun eedayno maahee, annaga laftii dadaal baana looga baahan yahay inaanu waxbarashadii inaanu ku dadaallo, dhaqaalaha abuurno. Inkastoo dhib naga haysto iminka, haddaad dee kaba samayso, haddaad iminka warshad samayso, suuq baad u baahan tahay aad geyso.
Iibgeyn.
Hadda soo maad garan. Marka annagu ti aan soo saarnay maydi baa ku qoran, markaa la iibsan maaye, waanu ka bedelaynaa magaca. Markaa baladeegada qolyahana markay had iyo jeer naaflagaadeen baan odhaa kiniin baanu magacan ka dhigaynaayo si aad u noqdaan marka aad nafistaan ilaad magaci tiraahdaa nafisi maysaan.
Haye haye haye. Ha.
Dhinaca kale markaa qolyahan howlaha Ilaahay isku kaaya dareebaa waxa ku xidhan inay horta dhibka naga daayaan iyo magacyadan foolfoosha xun leh faraha badan leh oo jaaniskan ay ka dhawaajin lahayn, jaanis baad ka faa'iidaysan weydeen, walwaanu ka faa'iidaysanay mar qura ay daayaan.
Aha. Sax. Sax. Nasiibna waa gartay.
Ha.
Waa hagaag, kelmadda ugu dambeysa, waqtiguna haleelo, waqtiga fiican soo galay, aad baan
Kelmadda ugu dambeysada waxaan leeyahay horta aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, weliba adiga Faysal gaar ahaan iyo maamulka iyo madaxda iyo farsamayaqaanada TV Kalsan. Barnaamijyo noocan oo kale ah oo wacyigelin oo sidaa dadka la isugu keeno way waqti hore noogu dambeysay. Shaqadaad fiican aad u hayso saxaafadda Soomaalida waa mid dee taariikhda qori doonto. Taasi waa adiga. Ta kale, Maxamed Mooge wanaagga uu wado waxaan jecelahay inaan iminka xagga reerka u yaro qaado. Rag badan iyo dumar badan oo reerka ka mid aan aqaanaa oo marka ay caan noqdaan ama magac yeeshaan qabiilkaba ka murma oo yidhahdo mid qaar yidhahda waan lunnay markaanu yaraynayo, qaar yidhahda wax kala sheegayo.
Way.
Ha horta ha ka lumin oo ha lumine, ha qabiilkiina ku adkaysta oo ubadkiinu si ay u noqdaan wax la mid ah ha ka yeelina.
Ku adkaysta. Si fiican.
Ilaa annagaba ilaa cirka kamana soo dhicine, nin waliba 9 bilood buu ku dhashay.
Way.
Intan afka aan leeyahay in lamida intaad afka iga tidhaahdo ha ka yeelina, ku adkaysta qabiilkaagan Ilaahay kaa dhaliyeyo. Waxaad tidhaahdaa war sidaa maahee, magacaad aad xumaysad aduu afka ku xumaysa magacu ma xumaa. Marka iyagana aad iyo aad baan u taageeraya. Dhibaatadana Ilaahay inuu inagoo isku wada jira in ummadda Soomaaliyeed, anu meel qayb ka hadli maayo, shacabka Soomaali la yidhaahdo ee af Soomaaliya ku hadla shanta qaybood ee Ingiriisku gaaladu u qaybisay meel kastay joogaanba Ilaahay waxaan uga rajeynaya in qalbigooda Ilaahay isku mariyo cad, nabad iyo barwaaqiyo khayrna waan u rajeynaya. Nimankaana in laga daayo gunnimada ayaa qurux badan si Ilaahay xaqayga noo siiyo. Aad iyo aadna waad mahadsantay.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijkii Madasha Kalsan oo idinka imaanayay dabcan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Toddobaadkan intaas ayaanu ku soo gabagabaynayna. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya ka soo qaybgalayaasha midig iyo bidix fadhiya, Maxamed Mooge iyo Abwaan Siciid Ilkajiir, daawadayaasha gadaal fadhiya oo dabcan iyagu fikirkooga ka dhiibtay inta ay u suura gashay. Khadka telefoonka dabcan waan ogeyn, waana la soconay, aad buu u buuxay. Waxaan ka raali gelinaa inta uu soo geli waayey dhanka farsamada. Maxamed Cadaawo ayuu ahaa soo saaraha barnaamijkuna, waa anigu ah Faysal Aadan Miicaad. Toddobaadada dambe intaan ku kulmi doono dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.